Warbixintan gudbi oo dar Ilaahay u sheergaray sida u helo Mascuud gurmad deg deg ah. Mascuud nabaro fara badan ayaa madaxa ugu soo baxay, muuqaalka wejigiisa xitaa wuu bedelmay. Nabaradu heer waxay gaareen inay dildilaacaan ee aad u bararaan. Hurduu ka tegey, hayaadna waa ka tegey. Xaqiiqdii waa dayar u baahan garab walaalaha Soomaaliyeed. Hooyada dhashay murugo ayaa ka muuqata wejigeeda. Maanta farxad aan ugu bedelno. Taleefon lambar ee wadato 02721543. Waxaa awoodiyay lambarkaas uga hagaaji uu muuqaalkan dar Ilaahay u sheergaray.
Waxaan iga rabaa inaad i caawisiin, si degdeg aad iigu caawisiin. Qof cunuga yaroo xanuunsan ayaa ii joogaa, inaad si degdeg aad igu caawisiin oo meel fog aad ii dirtiin ayaan iiga rabaa. Cunugan aad iyo aad iga xanuunsan yahay, isha waxba kama arkaayo, madaxa waa aga sii daray dhacaanka, hadda ka hor tixiri haddana kasii dhashtay. Waxaan rabaa inaad si degdeg igu gargaartiin oo wax kasta aad iigu caawisiin aan iiga rabaa. Walaalayaal, idinkaan codsanaa. Caloosha waa ii daba gadoonta, habeen iyo maalin sinu oynayaan daale, wax kasta sinu oynayaan daale. Cunugaan ida i caawisiinaan rabaa, wax kaloo nigu dhaha karo malaan. Walaalahey muslimiinta ah, idinkoo halkaas joogo, meel fog joogo, warka dhan isgeegeersiiya, cunugaas oo degdeg igu soo caawiya. Waxaan iiga codsanayaa cunugaas oo degdeg intuu igu soo caawisiin. Wax aan haysto male, wax aan awoodo male, wax aan gacantayda ku hayo male. Inaad cunugaan ay si degdeg igu caawisiinaan iiga rabaa oo caafimaad gargaar leh inaad ii dirtiinaan iiga rabaa. Cunugaa habeen ma hurdaayo, maalin ma hurdaayo, madaxii waa iga soo uri, indhishaas xaba kama arkaayo, bidaxda xaba kama arkaayo, madaxa waa sii faqaa. Walaaliyaaloo, waxaan idhahaa cunugaan i caawiya, mid ugu caawin kartiin tabartiina. Waxaan idhahaa maqla idinkoo mahadsan oo fiican oo wanaajisan inaan iga rabaa. Waxaad aan haayo male, gacantayda gacan way haysay gees ku leedahay, wax aan awoodo malaan. Cunugaas mar horan daaweysan lahaa haddaan gacan aan wax ku haasto. Inaad i caawisiinaan iga rabaa, aad meel fog ii dirtiinaan iga rabaa, si degdeg ah inaad ii caawisiin aan iga rabaa. Walaalayaalow muslimiinow, caloosha waa i hurtay, habeenii maalin cunugaas igama hurdaayo, waa iga xanuunsan yahay, aad iyo aad iga xanuunsan yahay. Waa waxa saaran waa nabar, waa buruur, buruurtan xaba lagama qaban karo. Eg maxaa rabaa inaad i caawisiin oo meel fog aad ii dirtiin, waxaan awoodo male. Lambarkeyga 02721543. Lambarka ii dahabkane 02721543. Cunugaas si degdeg ah inaad igu soo caawisiinaan iga rabaa, idinkoo raaliyaal ah, idinkoo gacantiina wixiid haystiin caafimaad xataa haddaa la idhaha hataa cunuga caafimaadkiisa ka warama hadaa la wax weynaan ku qabaa, qalbiga waa isoo qabooba, habeen iyo maalin igama hurto, maalintii waa ishuqaa, dharaartii waa ishuqaa, jirkiisa noocaanas u yaalaa, isugu dhan saanas iga noqday. Waxaan rabaa inaad ii caawisiin, waxa madaxa saanas iga noqday, nabarkaas ogaan.
Waa xaalad kale oo maanta taagan xaqiiqdii. Wiilkan yar Mascuud baa la dhahaa, waa wiil yar oo aad u xanuunsanayo, wuxuuna ku sugan yahay mid ka mid a
Ishuqaa, dharaartii waa ishuqaa, jirkiisa noocaanas u yaalaa, isugu dhan saanas iga noqday. Waxaan rabaa inaad ii caawisiin, waxa madaxa saanas iga noqday, nabarkaas ogaan.
Waa xaalad kale oo maanta taagan xaqiiqdii. Wiilkan yar Mascuud baa la dhahaa, waa wiil yar oo aad u xanuunsanayo, wuxuuna ku sugan yahay mid ka mid a kaamamka ku yaallo Beledweyne. Wuxuu u baahan yahay caawinaad deg deg ah. Mascuud nabaro ayaa madaxa ugu soo baxay. Nabaradan waxay noqdeen kuwo aad u waaweyn oo habeenii maalin xanuun ku hayo. Xaqiiqdii saqiirkan wuxuu wajahayaa xaalad adag, wuxuuna u baahan yahay garab. Wuxuu garab weydiisanayaa walaalaha Soomaaliyeed iyo qof kasta oo maanta damiir ka damqanayo saqiirkan. Qoyska waa qoys danyar ah, ma awoodaan inay geeyaan goob caafimaad, siday noo sheegtay hooyada dhashay iyo aabbaha. Kaam ayay degan yihiin, wiilkooda muddo dhowr sana ah ayuu sidan yahay. Nabarrada way sii weynaanaan marka marka ka dambayso. Habeenkii xanuun ma, habeenkii hurdo ma jirto oo xanuunka ayaa usii siyaadaa. Ishaan waxay noo sheegeen inay caddaatay oo xanuunkaasi sabab u noqotay. Mascuud waa saqiir yar oo soo koraayo, laakiin wuxuu wajahayaa xanuun aad u daran. Walaalaha Soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa inay gacan ugu siiyaan sida wiilkan loo geyn lahay dhakhtar ama goob caafimaad.
Adigay daawanaya, waxaa waajib kaa saaran inaad wiilkan warbixintiisa qabatid, gudbisid, meelo fofo gaarsiisid. Waxaan la hadlayaa waalidiinta Soomaaliyeed ubadkooda Ilaahay siiyey caafimaadka, maantana arkaya Mascuud. Ka soo qaad wiilkaadoo kale, ka soo qaad wiilkaadoo kale. Maanta wuxuu u baahan yahay garab, wuxuu u baahan yahay caawinaad. Xaqiiqdii waa saqiir, ma oga xanuunkas haayo. Habeenii maalin wuu oynayaa. Dhammaanteen aan u wada kacno, kilibkaana gudbiya oo gaarsiiya meelo fogfog. Lambarka maamada wadato ku soo hagaajiya waxaa awoodiin, laakiin lambarkayna kale dadweynaha caawinaadda wuu noo furan yahay. Lambarkaasi 09217629, WhatsAppka uu u furan yahay, si toos ayaa nooga soo wici kartiin. Warbixintan gudbi oo gaar.